Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa kaga hadlay iscasilaadii qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Siilaanyo ka tirsan, kuwaasi oo maalintii shalay iska casilay xilalkii ay ka hayeen. Waxaana uu yidhi:
Waxaad ogeydeen runtii shalay wixii aanu 3 sano haddaanu nahay xisbiga Waddani aanu ka hadlaynay, cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo dhibaatada xukuumadda Axmed Siilaanyo dalka ku hayso ayaa shalay dhaboobay. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa iscasilay raxan wasiiraa oo runtii aan la odhan karin waa wasiiro yarbaa iscasilay, laakiin ah raggii hoggaanka iyo mayalka u hayay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa si mugle iyo miisaanla shalay uga baxay. Runtii halkaa waxaad ka arkaysaa cadaalad darradii annagu aanu sheegaynay waxay ka dhex dilaacday xukuumadda gudaheega iyo xisbiga Kulmiye gudihiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu airportka ka soo dhaadhacayay wuxuu yidhi u kala eexan maayo, laakiin maanta wuxuu dadka u sheegay, shacibka reer Somaliland, inuu cadaalad darradii gudihiisa ay ka bilaabantay. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka xisbiga Kulmiye cadaaladdu samayn waayey. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka wasiiradiisii iyo gacmihiisii hoggaanka mayalka waayey cadaaladdu samayn waayey ayay Somaliland cadaalad ka sugaysaa. Waa nasiib darro Somaliland ku habsatay maanta in runtii uu burburo xisbiga Kulmiye, ay xukuumaddii Kulmiyana Axmed Siilaanyo hogaaminayna halkaa ku burburto. Waayo lama odhan karo wasiiradaasi wasiirro yar bay ahaayeen, ciddii hoggaanka mayalka dowladdanu haysay bay ahayd.
Geesta kalena, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ku saabsanaa iscasilaadda wasiiradii ugu tirada badnaa oo shalay iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sida tan.
Bishan Oktoobar 26-keedii 2015-ka waxaa magaalada Hargeysa ka dhex qarxay muran iyo ismaandhaaf ka dhex jiray xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya oo soo taxnaa tan iyo kalfadhigii saddexaad ee xisbigaas ee Burco ku qabsoomay 2008-dii. Isagoo xisbiga Kulmiye ku magacaaban xisbiga talada dalka haya, ilaa wakhtigaas jidka uu marayey wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayn himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaal ah, balse wuxuu u biyo shubanayay siyaasad qori isu dhiib kooxeed ah. Wuxuu inagu waday waddo khaldan oo uu ku ambinayo qarankan socodbaradka ah. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii 60-kii laynoo ambiyey u ambinno oo himiladii dadka iyo halgankii ummaddaba la jahawareeriyo. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, aad ayaannu iskaga dhowrnay inaannu ka hadalno ama faragelinno doodaha iyo murannada xisbigaa dhexdiisa ka socday, annagoo aaminsan in aanan ka nabad galleen. Isagoo xisbiga Kulmiya ku magacaaban xisbiga talada dalka haya, ilaa wakhtigaas jidka uu marayey wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayn himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaala, balse wuxuu u biyo shubanayey qori isu dhiib kooxeed. Wuxuu inagu waday waddo khaldan oo uu ku ambinayo qarankan socodbaradka. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii 60-kii laynoo ambiyo oo himiladii iyo halgankii ummadda loo jahawareeriyo. Haddii aanu xisbiga Waddani nahay, aad ayaannu iskaga dhowrnay inaannu ka hadalno ama faragelinno doodaha iyo murannada xisbigaa dhexdiisa ka socday, annagoo aaminsan in aanaan ka nabad galleen annaga oo aan dhiilla naga dhex taagnayn. Mar haddii iminka burbur dowladeed iyo walaac qaranba abuurmeen, waxaannu xisbi ahaan aaminsannahay in lagu dhaqmo habka dimuqraadiyadda, tartanka xalaasha ah iyo xeerar kala gaarka ah ee xisbiyadu leeyihiin iyo guud ahaanba xeerka 14aad ee xisbiyada. Waxaannu aaminsannahay in laga fogaado kooxaysiga qori isu dhiibka ah iyo ku danaysiga magaca reeraha oo ay xukuumaddan Axmed Siilaanyo si baahsan oo foolxun u adeegsatay intii talada dalka ay haysay. Waxaannu shacbiga Somaliland u sheegaynaa in dariiqa ay jeexayaan uu yahay mid aan lagaga dayan karin. Wax la qaadan kara ma aha in madaxweynuhu isugu yeedho koox wasiire ah oo uu reernimo ku xushay, isagoo isugu yeedhi karayey golihiisa xukuumadda oo isu dhan oo uu talo weydiin karayey. Waana dhaqan uu shantaa sannadood ku shaqaynayey oo dal iyo dadba aafeeyey. Xukuumadda Kulmiye ee uu hogaaminayay Mudane Siilaanyo waxay abuurtay shaki.
Iyo mugdi isku gadaamay Somaliland oo werwer iyo walaacba ku abuuray beesha caalamka iyo dadkii maalgashan lahaaba. Dhaqanka xukuumaddan iyo xisbigani wuxuu waxba kama jiraan ka dhigayaa tacabkii iyo guulihii dhiigga lagu hantiyey ee shacbiga Somaliland. Xisbiga Waddani, isagoo qadarinaya midnimada iyo nabadgelyada qaranka, wuxuu shacbiga Somaliland ugu baaqayaa feejignaan iyo nabadda oo la ilaaliyo. Waxaanu ku soo xidhaynaa tuducii Gaariye: nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaguu u daranyo in la daara ma ogola.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga ah Star TV, magaalada Hargeysa.